Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala aynu dhowr khudbadood hadduu Alla ina gaarsiiye aynu dul istaagi doonaa mowduucan uga dhigay ciwaankiisa maa hiya asbaab ducfu alumma alislaamiya. Waa maxay asbaabta iyo ducfiga maanta ummadda muslimiinta ah kuwa ku habsaday? Markaas markaynu taariikhda iyo diinta islaamka heerka loo soo maray aynu daraasaynayno akhrino, waxaynu ognahay ummadda muslimiinta oo kelmadooda socoto, meel walba awood ku leh, burbur aanu jirin, iyagu adduunka caalamka inay diinta islaamka soo galaan ugu yeedhaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladihii islaamka ee ka dambeeyey ee khulafaa uraashidiintu u horreeyeen ay u ku xigeen markaa waxa weeye addowla alamawiya, Al-Cabbaasiya, wakada wakada, ilaa markaa dowladdii islaamka ballaarnada ugu dambeysay ee dowla alcuthmaaniya. Muslimiinta xadaaradda hogaaminaysay, awoodda hogaaminaysay, diinta iyo xaqana hogaaminaysay. Maantana muslimiinta wax ku hadhay waa diinta islaamka oo khali. Alxadaaratu lilgarb waaliqtisaadu lilgarb wa kullu shay lilgarb. Wax kasta maanta gaalaa loo daba fadhiya iyo reer galbeed. Markaas haddii dhul muslimiina la qabsanayo waa dhul muslimiina, haddii dhul la burburinayo waa ka muslimiinta, haddii mid balaayo iyo wax lagu dhejinayo waa ka muslimiinta. Maa hiya asbaabu ducfi alumma alislaamiya wamaa hiya adducf wa ayna dakhala adducf fi lislaam? Su-aalo u baahan markaas. Islaamka ducfiga intan leego halkuu markaa ka soo galay? Ummadda muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu ugu gargaaraa daacaadka iyo wanaagga ay samaynayaan, cibaadaadka iyo toosnaanta, iyo marka ay xaqa siduu yahay ay u qaataan. Ilaahay markaa mar walba uu badbaadiyaa, sharaftooda iyo awooddoodana kor loo qaada. Mar kastoo ummadda islaamka jabto oy taxadka tagto oo laga awood batana waa marka cisyaankeegu farabato. Mar kasta oo markaa yuhuud iyo kiristaan iyo gaalo ay markaa waxa weeye ay awood u isticmaalaanna waa min cindihim, waa markay iyaga ka timaado. Markaas Salmaan Al-Faarisi ayaa Sacad bin Abi Waqaas u yimid. Salmaan Al-Faarisi waa saxaabi reer Furusa. Wuxuu u yimid Sacad buu u yimid. Markaa Sacad Salmaan waxaa cajabiyey awoodda muslimiintu intay leeg tahay, sida ay caalamulislaami u maareeyeen, sidii caalamkii oo dhan ay u maamuleen. Arrintiibaa waxay aad u saamaysay Salmaan. Laakiin Salmaan werwer baa ku jira, werwer baa ku jira. Ummadda awooddeeda muslimiintu intay leeg tahay, ummadda muslimiinta dhaqaalihii iyo awooddii iyo caafimaadkii iyo wax walba hogaaminaysa buu Salmaan saa u eegay. Deedna Sacad bin Abi Waqaas buu wuxuu ku leeyahay maquulo cajiiba taariikhda gashay buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay: ina haaulaa'i saadiquuna maca Allah, walidalika ayadahum wasakhara lahum albaxr kamaa sakhara lahum albar. Waryaahay buu yidhi Sacadow, nimankan muslimiinta ee meel walba gacanta ku dhigay ee maamulay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu u sakhiray, Ilaahay baddii wuu u sakhiray oo ay dul mareen markay xaqa wadaan ay xaqiiqo yihiin. Berrigiina Ilaahay wuu u sakhiray oo meel walba muslimiin caalamka gacantay ku dhigeen. Laakiin wax baan ka baqanayaa buu yidhi, mid baan ka baqanayaa yidhi Sacad. Wuxuu yidhi: maxaad ka baqanaysaa? Arrinta aad ka baqanayso bal ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi: akhshaa an ya'tiya yowm yatakhallaa fiihi almuslimiin.
Yatakhallaa fiihi almuslimuun can daacati illaah fayata'akhara canhum nasrullah. Waxaan ka baqanayaa maalin intay manhajka iyo kitaabka Ilaahay ay dib uga baxaan, ay halkaa iska qotomiyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu garabkooga ka baxo, dabeedna nasriba ay guulba heli waayaan. Salaaday galaanba Ilaahu noo gargaar, Ilaahow sidaan ay yidhaahdaan, laakiin cidiba ka guri weydo. Taasaan ka baqanaya, taasaan taan ka cabsida qabo waa taasuu yidhi. Waata maanta umma islaamiya ku habsatay, umma alislaamiya waata maanta ku habsatay. Markaas markii Qubrus la furtay ayaa waxay ahayd Qubrus meel aan weligeed la niyeysan karin, waxaana ka jirtay acdamu dawla wa aqwa dawla fi lcaalam markaa halkaa ka jirtay. Niman yaroo saxaabadiiya oo khamiise yar iska xidhan oo duub yar madaxa ku duuban baa Qubrus furtay. Markaasaa nimankii waxay galeen madaxtooyadiiyo qasabaduhu dahab yihiin, koobka wax lagu cabayay dahab yahay, wax walba dhammaystiran yihi, arla dhisan bay galeen. Saxaabigii la odhan jiray Abudardaa ayaa ilmada xajin waayay, waa ilmeeyey. Deedna waxaa lagu yidhi maxaa kaa waxay tabkii fi yowmi nasrullah nasara Allah, tabkii fi yowmin nasara Allahu fiihi diinah wa caza fiihi jundah. Ma maantoo kale la ooyaabay saxaabadu ku raggii baal taagnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisii u gargaaray oo Qubrus la marayo, ciidankiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu awood iyo ciso siiyey. Ma maantoo farxadda aynu ku jirno ayaad maantoo kale miyaa la ooyaa buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi hadal taariikhda galay, wuxuu yidhi: abkii calaa xaali haaulaa aladiina casaw Allah fasalladana Allahu calayhim wa akhsha an ya'tiya yowmun yuqasiru fiihi almuslimuun fii daacati illah fayusallidu calayhim caduw. Waata maanta taagan ereygaas ugu jawaabay. Waxaynu maanta farxaddan iyo Qubrus oo la furtay iyo muslimiinta iyo caalamka maamulayso oo tale la weydiinayo oo waxba lagu tallaabsay ilaa muslimiinta lasoo mariyo, taas anigu lama waayo buu yidhi. Waxaan kooyayaa buu yidhi nimankii reer Qubrus ee awooddan ogay caalamka haystay ee cidu aanay kaga daba dhufan jirin, Ilaahay siduu u duleeyey Ilaahay bay caasiyeen, markaasuu Ilaahay nagu salliday buu yidhi. Masaakiinta yar khamiisada yar xidhane saxaabada ee Maka ka soo duulay iyo Madiina ayaa Qubrus qabsaday buu yidhi. Waa maxay? Ilaahay baa dulleeyey buu yidhi markii Ilaahay subxaana wa tacala ay caasiyeen markaas. Laakiin anigu taan ka cabsanayo waxa weeye inaynu waddadii marno, tii nimankanu ku halaagsameen inaynu marno, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sallida gaalo iyo awood inaga awood badan, dabadeedna dhulkeenna iyo barwaaqadeenna iyo wixiinoo dhan iyaga gacanta u gasho. Marka anugu taasaan ka cabsanayo. Halkii raggaa la mariyey Ilaahay bay caasiyeen, tii inay inagu dhacdo taasaan markaa waxa weeye ka cabsanaya markaas. Laqad sadaqakum Allahu waxdahu taxusuunahu biidni xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay maalintii Uxud la jabay ayaa Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leey wallahi fashilku halkuu idinka soo galay waa tanaasuca iyo muranka iyo inaad caasideen manhajkii iyo arrintuu Nebi Maxamed idin yeedhiyey, oo wixii aad idinku aragti u arkaysaan aad qaadateen. Qaar baaba adduunyada jeclaado qaniimo u cararay buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Qaar adduunyo doonay baa idinku jiray, qaarna aakhiray doonanoo halkii bay ku shahaado qaatay. Taasaa keentay in dhabarka laydinka jabiyo oo Nebi Maxamed ku dhaawacmo. Waayo maxay sameeyeen? Nebi Maxamed buurta ha ka soo degina buu yidhi, niman rumaada buu saaray, halkaa ha ka soo degina buu ku yidhi. Haddii aanu guulaysanyo haddaad nalaga reeyo nalaga awood batabo, labadaa midna ha ka soo degina. Way ka soo degeen markaas. Alghaniima alghaniima yidhaah. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu markaa waxaa ku jebiyey markaas. Markaasaa dib loo canaantay iyaga, waayo mukhaalafaday sameeyeen ayaa mukhaalafo adag ku noqotay markaas. Yuushaku, nebigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, yuushaku an tadaaca calaykum alumam. Waxa markaa waxa weeye iman doonta oo laga shaki qaba oo hubaala In ummadaha iyo adduunku iskugu kin yeedhaan ummadda muslimiinta, kamaa tadaaca alaklata calaa qascatiha ilaa qascatiha, sida cuntada markaa waxa bileydhka cuntada ama xeedhada ay raggu markaa casuumadaha u wadaagaan ee bileydhkii loo soo dhex dhigo ee ninba dhinac faraha ka soo geliyo, nebigaa sii sheegaya. Wallaahi waxaa laga yaaba ummaddiina muslimiinta in layskugu yeedho oo layskugu habar wacdo oo loo samaysto xilfi iyo markaa waxa naato iyo balaayo isbahaysiya layskugu yeedho ayaa iman doonta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, faqaala qaa'ilun aw min qilati naxnu yowmaidin, rasuulkii ilaahayow maalintaa miyaanu yar nahay? Maalintaa ma farakutiris baanu nahay? Aad miyaanu u yarnahay maalintaas adduunku iskugu kaa yeedhay ee sida markaa waxa weeye xedhana midba meel naga soo fadhiistay ee midba meel faraha ka soo geli, maalintaa miyaanu nahay markaas? May buu rasuulkii, bal antum yowmaidin kathiir walaakinakum guthaaqi quthaa'i sayr. Wallaahi maye, maalintaas cid idinka badan ma jirto inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa cid idinka badani ma jirto, laakiin waxaad tihidiin daad xor baa tihin. Daadku markuu rogmanayo ee markaa waxa weeye markaa xumbadaa dul socotoo kale saasaa tihidiin, waad fara badan tihiin laakiin awood ma lihidin, waxaad taraysa ma jirto. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaaba. Cadowga gaaladana ilaahay qalbigiina wuxuu ka saaray cabsida wax la yahdo, idinkama cabsanayaan. Halka ay muslimiinta ay ka cabsadaan masiiratu shahr, in bir loo socdo, idinka maalinta waxba idinma arkaya. Walayaqdifanna allahu fii quluubikum alwahn, qalbigiinana xanuun baa ku dhacaya. Maalinta meesha aad ka jabaysaan waa xagga qalbiga uu rasuulka leh calayhi salatu salaam, qalbiga ayaad ka jabaysaan. Deedna saxaabadii xanuunkaa wahanka la yidhaahdo ayay dooneen inuu nebigu far waaweyn ugu sheego. Qaaluu wama alwahan, wahanku waa maxay rasuulka ilah, wahanka noo sheeg, xanuunkaa khatarta. Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunya jacayl, ganacsiga iyo horumarka iyo waxaasaad aad ugu mashquulaysaan, mowdka iyo geerida iyo inaad ilaahay sharcigiisa u shahiidaanna waad karaahiysanaysaan markaas. Lidaalika markay ummaddu foorarto mashquusho, iyaga waa kuwa hub samaysanaya ee diyaar garowga ku jira ee marba wax cusub soo qaaday ee marba wax cusub tijaabinaya. Laakiin muslimiintu maanta wahankaas maana ku dhicin. Carabtu inta u badan cuntay xaysiisaa, buskul yaroo soo baxay, alaab yaroo waxay ka iibsadaanna ninkaas awoodda badan la maalin walba hubka ugu dambeeya soo saaranaya kaasay ka iibsadaan. Isagu markaa makatayada badan buu ka iibinaya macal hadday noqoto awood markaa malaha. Markaa rasuulku wuxuu labadaasaa idinku dhacaya markaas. Arrinta labaada kalena iyagaa dabagelaysaan, xataa god afaraan dilay hadday galaan, god afaraan dilay hadday galaan waad ka dabagelaysaa. Cidhiidhiga ah ee urta badan la kaa hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Maanta kii dhallinyaradeenna iyo ummaddeena maanta aad bay uga daba dhacday. Hadday suwaalka gaabiyaan waynu gaabinaynaa, hadday suwaalka dildillaaciyaan waa la dildillaacinaya, siday u xiirtaan waa loo xiiranaya. Xaaladda inta u badan waxa lala jaan qaadaya waa iyaga markaas. Lidaalika godka ay gelayaan waxa weeye dhaqankooga iyo xaalka siday yihiin baad markaa noqonaysaan markaas. Ducfiga aynu sheegnay ee asiibay markaa ummadda muslimiintu meelo fara badan ayuu markaa ka soo galay markaas, meelo aada u fara badan oo loo baahan yahay qof kastoo muslim inta awooddiisa inuu markaa inuu damiyo uu isku dayo. Asbaabtaasna insha allah waxaynu ka hadli doonnaa wakhtigoo iskuraya jimcaha dambe hadduu alla yidhi. Waxaan in yar raacin lahaa howlihii markaa waxa weeye musiibadii iyo imtixaankii shalay dhacay. Jimcaha waxaa loo sameeyey ummadda muslimiintu inay isku baraarujiso. Imtixaankaasaan waxoogaa aan dhowr qaybood aan waxa weeye baaq u diri doono. Awalan, xukuumadda iyo mucaaradka waxaan u diri lahaa marka koowaad, labaduba waxay khilaafeen ilaahay sharcigiisa, waxay samaysteenna waa xeer markaa aan ahayn xeerka ilaahay, kitaabka ilaahay la isku xukumo. Kaa labadooduba way khilaafeen. Nidaam caalamku jidaystay oonu ilaahay jidayn oo gaaladu jidaysatay kiibay markaa waxa way horta isku raaceen. Kii haddana ha isku raacaane kiibay ku heshiin lahayen, ma ixtiraamayaan.
Waayo ka islaamka markiiba waa la xalliyaa, kitaabkan baa xalliya. Ilahay waxay waxaad ku kala tagtaan ee isku khilaaftaan eed ku murantaan, Ilaahay rasuulkiisa u noqda. Markaas kii mar cala ay qaateen ee xeerka ahaa sidii markaa loo dejiyey way u qaadan waayeen markaas. Lidaalika horta awalan xukuumadda baaqa aan u diri lahaa wuxuu noqon lahaa, awalan horta ha ogaato mas-uuliyadda ummadda inay mas-uul ka tahay iyadoo xilkaa ay qaatay. Alimaamu raac wa mas-uulun can raciyati. Ninka madaxda waa raaci, maalinta qiyaamada dadkii la raaciyay waa la weydiinaya. Mucaarad iyo muxaafadba iyadaa mas-uul ka ah. Xeerka markaa iyo sharciga u yaalla ay ku kala soconayaan waxaa ka mid ahaa waxaan ay markaa mudaharaadkan silmiga ah sharcigoogu ku jira. Qur-aanka kuma jiro in dadku ay imaarada ama dowladda ka hor yimaadaan ay mudaharaadaan ay dagaalamaan kuma jirto. Laakiin xeerkan lagu dhaqay dimuqraadiyadda shacabku inay mid silmiga qaataan wuu ku jira. Lidaalika xeerkiiba cala ay qaateen haddii markaa waxa weeye ay macal ixtiraami kari waayeen, dhibteeda ad arkaysa. Hadday yidhahdeen silmi baanu qabanaynaa, inay sida markaa xeerarkoogaa ku qoran ay markaa ku ilaaliyaan oo bilaysku markaa shacabka ku ilaaliyaan bay ahayd. Laakiin taa lama fulin, taa lama fulino. Waxa dhacay in markaa waxa weye fowdadan ognay iyo imtixaanka iyo musiibada iyo jaraa'imtu shalayto ay waxan ogay dhacaan markaas shacabkii iyo markaa ganacsigii iyo wax walba khatar galaa, markaa naftii baxdo, maalkii baxo, dhaawacan ognayna uu markaa yimaado. Lidaalika in waxaa markaa waxa weeye ay dee ku heshiiyeen xeerka ee waddankii u yaalla in ay ilaaliyaan mar hadday iyagu sidaa ay ku heshiiyeen saasay ahayd. Qolada mucaaradka waxaan leenahay waabay og yihiin inay khatar galayaan, in lala ballamo la yidhi halkaa ha soo dhaafin ama kada wa kada wa kada. Maxay khatarta ummadda u gelinayaan oy naftooda khatar u gelinayaan? Naftaas waa naf khatar la geliyey oo halaag la geliyey oo khalkhal la geliyey markaas weeyaan. Maxaa carruurta iyo loo halaagaya mar haddaabaynu arkayno in markaa waxa weeye nidaamkan ay leeyihin waanu maraynaa aanu fulayn oy balaaya ka imanayso, miyaa musiibada iyo balaayada loo badheedhaa? Markaas shacabku saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Waa qayb mucaarada oo waxa weeye xaaladoodu markaa mucaaradnimadoodu xadka ka baxday, iyo qolo muxaafada oo iyagana muxaafidnimadooda lafaha dhaaftay, qolaa u dhaxaysa oo markaa waxa weye u badan dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa ee isku soo dhaweyna. Ahlulxalli walcaqdiga waynu arkaynaa waxaanay samayn ma jirto. Culimmadii, dhakhaatiirtii, ganacsatadii, odayaashii, madax dhaqameedkii abaabulkay sameeyeen ahlulxalli walcaqdi baa loo yaqaano qoladaas. Waa inta naqwada ee miidka ummadda waxay ku dadaaleen inay ummadda dhexdhexaadiyaan, meel walba way galeen. Laakiin waxaynu arkaynay in arrintoodii laga soo qaaday waxaan jirin oo la yidhi xeer barana, xeerkiina waa kaasaynu arkayno dhibtii iyo xaaladda maray. Ugu dambayn ummaddu xaalad adag bay maraysaa qolo walba. Markaa shacabka muslimiinta waxaa la gudban kuwa dhexe een qolana taageersanayn ee meesha dhexe taagan inay ku dadaalaan horta badan. Mar haddii dee nimankii sare ee awoodda badnaa ay shacabkii waxba ay ka maqli waayeen nimankii u dhexeeyey, bal shacabka nimanka dhex qolada dhexe inay isku soo dhaweeyaan dadka xuqdiga iyo xumaanta iyo balaayadan lagu dhex abuurayo inay markaa iyaga laftoodu aanay aamusine ay markaa ka hadlaan oo isku soo dhaweeyaan oy ummadda uga warramaan waxa weeye nabadooda iyo markaa dadaalkooga iyo juhdigooga ummadda ay markaa usoo bandhigaan. Ugu dambayn waxa dhibta intaa la keenaya waxa weeyaan waa xeerka laysku dhaqayo ee aanay iyaguna fahansanayn iskuna diraya. Marka labaduba waxay daliishanayaan isku nambar bay daliishanayaan oo mid walba la saxan, calina garlacay diidna jidle. Labadaba xeer marjaca u weyne lagu badbaadi karo waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa loo noqdo oo isaga xukman laga dhigto oo isaga lagu qanco oo culimmada muslimiinta inta loo yeedho la yidhaahdo war si saxa sidii Ilaahay yidhi bal noo kala saara. Kan kale marka waa lagu daalaya. Xaaladda adagna Alla subxaana wa tacaala haynaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga saaro xaaladda adaga lagu jiro. ثم أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد.